Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Saab TV ee Rabadaanta ee abaalmarinta qiblada. Qiblada goorma Kabcada loo wareejiyo?
Markay soo degtay, marka hore wuxuu ahaa, marka hore waxaa lagu tukanayay qiblada Qudus. Dabeedna nebiga lagu soo dejiyey, waxaa la yidhi qiblada u tukada. Marka markii hore, markii Nebi Maxamed yimi sala Allahu calayhi wasalaam, baa waxaa loo bedelay qiblada inaynu tukanno qibladeena caadiga. Laakiin marka hore sanadkii labaad ee hijriga markii salaada la waajibay.
Waayahay, qur-aanka goormaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey horta laba qaybood buu ahaa. Mar wuxuu ahaa markii uu ugu horreysay ee suuratu Iqra lagu yidhi iqra akhri, isagoo qaaru Xiraa ku jira baa lagu yidhi iqra akhri. Markaasaa lagu soo dejiyey qur-aankii ugu horreeyey. Sanadku ahaa waa sanadkii koowaad intaan hijrigaba la gaadhin bay ahayd, waayo sanadkii waxay ahayd caamul maxay ahayd toy caamkii ka horreeyey hijriga bay ahayd, intaan hijrigaba la samaynin bay ahayd. Marka waxay ahayd waqtigi sanadkii koowaad ee hijriga waxay ahayd. Sanadkaas wuxuu ahaa hijri muu ahayn sanadkaasi, waa caamul milaadi baa lagu soo dejiyey. 549, waa 543 buu isagu dhashay. Intaasay ahayd haa.
Way walaashay, maaha sidaa. Waxaan ku leeyahay walaashay Rabadaan Kariim, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaa Rabadaan Kariim, magacaygu waa Shabcaan walaan.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa gobolka Togdheer imise degmuu ka kooban yahay?
Walaal, ma garanaya taas.
Riyuhu imisay ku dhalaan?
Riyuhu dee waxay ku dhalaan 5 bilood ku dhalaan.
Waayahay, Magaalo Cad gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Magaalo Cad waxay ka tirsan tahay, Magaalo Cad mise Wada Cad?
Magaalo Cad.
Waxay dee gobolka Cayn bay ka tirsan tahay.
Yaa Cayn?
Haa.
Jirka bini'aadanku imise xubnood buu ka kooban yahay? Lafa maaha, waa xubnood.
Wuxuu ka kooban yahay 37.
Toddobiyo
30.
Waan jeclaan lahaa inaad abaalmarinta qaadataan, weliba habluhu iga qaataan, laakiin maaha sidaa. Walaal, mahadsan. Walaal, kamarada waad naqaaban tahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaashay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab. Waan ku soo dhaweynayaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Siciid.
Walaalo, dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa, kuwaad adag waan kaa daynayaa insha Allah. Gobolka Togdheer imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Gobolka Togdheer degmooyinka?
Hargeysaad joogtaan soo maaha? Kaale Hargeysa.
45.
45 Waayahay, waan kuu bedelayaa.
Degmo.
Riwaayaddii la odhan jiray Beenay Waa Run yaa sameeyey?
Yaa?
Yaa sameeyey?
Maxaad igu celi?
Beenay Waa Run.
Wallaahi garan maayo.
Waay. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Ayola.
Magacaaga walaalo?
Muuse Maxamed Cabdi.
Muusow, su'aalahani waa su'aalo adag, laakiin waa su'aalo ka faa'iido badan abaalmarinta. Waxay ku odhanaysaa su'aasha koowaad: stadiumkan, garoonka weyn ee Stadium Hargeysa, goortii si rasmiya loo furay goortee bay ahayd?
Waxay ahayd 2002dii.
Dhegeysa walaal, mid waxa weeyaan dib u cusboonaysiin, midna waxa weeyaan sidii rasmi ah goortii loo furay.
Ee ciyaaraha lagu qabtay miyaa? Haa, ciyaaraha goortii lagu qabtay waxay ahayd goortii ciyaarihii horreeye lagu qabtay 2008dii bay ahayd baan filaya.
Waxaan ku idhi dhegeyso, sannaddii 1900 iyo weliba wax bay ahayd ayaa si rasmiya loo furay Hargeysa Stadium. Waan ku bedelayba taasi, dadweynaha way ku adkaatay, laakiin waxa wanaagsan inay dadweynaheena Soomaaliyeed ay bartaan.
Xilliga ciyaaraha lagu qabtay gobollada.
Laakiin taariikhda miyaan loo baahnayn? Waan kuu bedelay. Waxaad inoo sheegtaa gobolka Togdheer imise degmo ayuu ka kooban yahay?
Imise degmo? Afar degmo.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa Magaalo Cad gobolkii ayay ka tirsan tahay?
Magaalo Cad waxay ka tirsan tahay baan filayaa Gebili.
Waan soo dhowey walaalo, telefishinkii adiga waan salaamaynaa, walaa diyaar baan nahay.
Walaalkayo, waxaad inoo sheegtaa gobolka Togdheer imisuu ka kooban yahay?
Wallaahi ma aqaan, laakiin
Hargeysa Stadium goortii si rasmiya loo furay?
Hargeysa Stadium horta Bilo Rafle ninkii loola jiraa dhisaa lagu yiri.
Haye.
Dhowr iyo toddobaatankiina waa ahay.
Sanadii 1900
74-kii meelaha ma qiyaasi karo, laakiin iyo ilaa 79-kii ilaa 74.
Waan idin qashayaa saaxiibayaal. Sanadii 1900,
Haa, 70.
Sanadii 1900 Balsaan idinku qashaya saaxiibayaal.
900. Meeshaa waa lagu ogey markiiba xaafadaha iskaa wax u qabsadayba horta lagu dhisaa leeyahay. Markaa Siyaad Barraa dhisay markaa 1900 may 82-kii uu ka horreeyo jecele.
Waan kuu bedelayaaye, riwaayaddii odhan jirtay "Beena waa run" yaa sameeyey?
Sangub baa sameeyaan maqla ayaan maqlay.
Nin reer Somaliland la sameeyey.
Haa, reer Somaliland baa sameeyey. Markaa wuxuu noqonayaa odaygii dheeraa, muxuu ahaaye, Xasan Gele ma aha isla Axmed Salemaan lama waa raggii soo gaadho oo kuwaas waayahay bisbaas.
Waayahay, mahadsanid walaalkay. Su'aalahan sidaad u aragtaa, walaalkay?
Su-aalaha wallahi waa muhiim, kolle waa laga faa'iidaysanaya.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal macaan.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa koobkii ugu dambeeyey ee adduunka ee dalka Ruushka lagu qabtay imise gool ayaa lagu kala guuleystay?
Ma koobkii ugu dambeeyey imika?
Haa, dalka Ruushka lagu qabtay. Guud ahaan imise goolashu ahaayeen?
Waxaa lagu kala badiyey.
Maxaa lagu kala badiyey? Imise goolood guud ahaanba goolasha imise la dhaliyey? Boqol iyo
108.
Hargeysa Stadiumka goortii la dhisay si rasmiya loo furay?
1980-kan filaya.
1900 iyo Garoonka goorma la dhisay Hargeysa Stadium oo si rasmiya loo furay?
Iyo siddeetankii.
Waxaa dhisay barisaabkii Bararaf la Guuleed horta.
Haye.
1976-kii ayaa la dhisay.
Haye. Maxaa la dhisay?
76-kii.
Magaalo Cad gobolkee adiga ka tirsanta?
Magaalo Cad waxay ka tirsan tahay Awdal.
Waa tan abaalmarintaadii, hambalya baan ku leeyahay. Sideed u aragtaa su'aalahan aan dadka weydiinay?
Way wanaagsan yihiin wallahi su'aalaha, waxa ay wax ka wanaagsan ba in la isweydiiye weeye.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Rabadaan kariim walaal, magacaygu waa Cabdifataax Axmed Caabi. TV-ga Saab TV aad baan ugu bogaadinaya inuu barnaamij noocan oo kale bulshada u qabto bisha Ramadaan.
Walaalkayo, barnaamijkan TV-ga Saab mar walba wuu qabtaa, bisha Rabadaanna abaalmarin ayuu TV-gu dadweynaha uu jecel yahay ugu talagalay. Dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Ciyaaraha sidaa isku tihiin?
Ciyaaraha iyaga iskuma fiicnina, waxaan sukaamo aqoonta guud ku saabsan inaad weydiiso ayaan
Waan jecelahay, waayahay, aniguna kuwaas baan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa gobolka Togdheer imise degmuu ka kooban yahay?
Gobolka Togdheer afar degmo.
Dib igu noqo. Ma wixii hore mise imika balballaadhinta?
Ballaarintan imika dee waa wax yaroo isku koobnaa, laakiin dowladdii Soomaaliya afar degmo waaweyn buu ka koobnaan jiray gobolka Togdheer.
Imika Somaliland inta la joogo.
Imika lix gobol baan malaynaya inuu yahay, lix degmo.
Haa. Ku noqo walaalkay. Abaal jirka bini'aadanka imise xubnood buu ka kooban yahay?
Jidhka bini'aadanku haddaan isku dayo wuxuu ka kooban yahay
Xubno lafa maaha.
xubnaha Soomaa 79 xubnood buu ka kooban yahay.
Haa. 70 iyo
Iyo sagaal.
waxaad inoo sheegtaa Hargeysa Stadium goortii si rasmiya loo furay.
Hargeysa Stadium waxaa la furay 1986-dii baan ku adkaystay waay.
Abaalmarintaadii waa tan. Sidaad u aragtaa barnaamijkan? Ha tegin, ha tegin, aba hambalya baan ku leeyahay.
Wallaahi barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay in barnaamij noocan oo kale dadka aqoontoodana uu kordhinaya. Dadkuna maadaama uu abaalmarin la socoto waxay ku dayeen inay maskaxdooda tuujiyaan, aad buu bulshada faa'iido ugu leeyahay. Sii wadaan inta bisha Ramadaan ka dhiman.
Waanu sii wadaynaa insha Allah.
Ayaan idinkula talin lahaa. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaasha.
Magacaadana?
Magacaygu waa Xamse Cabdi Ismaaciil.
Gobolka Togdheer imise degmuu ka kooban yahay?
Sheetan.
Asxaabigii ay soo degeen geeridiisu 70,000 ee malag.
Sacad binu Abi Waqaas waa binu Abi Waqaas.
Waxaad inoo sheegtaa koobkii adduunka ee ugu dambeeyey imise ee lagu qabtay dalka Ruushka, weliba imise gool baa la kala dhaliyey?
Intii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay finalka.
Haa, dee imise, maya, guud ahaan imise la kala dhaliyey?
Ma ah bal taa ii bedel. Taa boqolyo googobaheeda, bal taa ii bedel.
Boqol iyo waa run, de boqol iyo googo weeyaan.
Haa, xogta way iga baxday, taa ii bedel.
Taamaan ku bedela.
Haa, ii bedel.
Riyuhu imise ku sidaan ilmaha?
5 bilood.
Reexax baad garatee. Tii gobolkaaga Togdheer baad garan weyday. Maroodi Jeex misuu ka kooban yahay? Waar maya, Maroodi Jeex baa lii sheeg. Togdheer ba iskaga kaalay oo imika joogna.
Ma Hargeysa?
Haa.
Maroodi Jeex oo dhan.
Hadda qaar cusub baa lagu soo diray, soo moogid. Waxay ka kooban tahay sideed bay ka kooban tahay, ma sideed bay ka kooban.
Ma Maroodi Jeex oo dhan?
Dee maxay ka kooban tahay? Laba xaggan iyo laba xaggan iyo laba xaggan iyo laba xaggan ka kooban.
Warma Gobolka waxa hoos yimaado oo dhan, gobolka Maroodi Jeex.
Dee anigu degmooyin baan kuu sheegayaa.
Ha ii sheegin.
Haa.
Gobolka Maroodi Jeex oo dhan misuu ka kooban yahay?
Degmooyin de samaa.
Haa, imisa degmadee?
Dee sideed degmo ma toddoba degmo.
Gobolka Togdheer, cafwan, imise degmuu ka kooban yahay?
Ya.
Gobolka Maroodi Togdheer.
10 baan filay.
10.
Haa.
Ma 10 baad malaynaysaa?
In 10 tan filay.
Anaaba loogu qaato u yara dhaweeye. Haye.
10 bilat.
Saasad malaynaysa? Waaya, mahadsanid walaal. Maaha. Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga walaalo?
Mustafa Koosaar Barre.
Mustafa Koosaaro, walaal, waxaad inoo sheegtaa gobolka Togdheer imise degmuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 22.
Ya. Daawadayaal, gobolka Togdheer waxa uu ka kooban yahay 22 degmo ayuu ka kooban yahay. Waxaa gartay walaalkay hoo. Waa tan abaalmarintaadii. Waa 22 degmo, daawadayaal, gobolka Togdheer, waxa uuna ka badan yahay gobolka Maroodi Jeex. Waana su'aalihii igu adkaa ee barnaamijka soo mara ee dadweynuhu ay garan waayaan. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Waxaan u arkaa waa barnaamij wanaagsan, waa ka faa'iidaysi wanaagsan, marka waa in laga faa'iidaystaa barnaamijka. Waayo walaal, waa kaa guddoomiyey walaal.
Waan rawax. Daawadayaal, koobkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay dalka Ruushka waxaa lagu kala guuleystay 169 gool ayaa la kala dhaliyey guud ahaan. Jidhka bini'aadamkana, daawadayaal, su-aasha labadaa su'aalood lama garanin. Waxa uu ka kooban yahay 78 xubnood ayuu ka kooban yahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Nuuro ah, dhanka kamaraduna waa Sayid Buraale. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.